على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب المستبان شيطانان يتهاتران ويتكاذبان. Wuxuu baabka u baabaysan yahay almustabaani labadii caytamayee iscaayayey, shaydaanaani laba shaydaan weeyo. Dee kol haddii sharcigii waxaanu u bannayn ay laba imanayaan, dariiqii toosna ay kaba baxeen, cayduna siday noo dambaysa ay fisqi keenayso, waa wixii shaydaan uba qurxinayo, iyagiibaa dee wixii ficilkan iyo waxay laba imanayaan baa dariiqiya. Marka waa laba shaydaan, lafdiga xadiidkay ku soo socotaa. Yatahataraani dee waxa weeyaan hadallo xun ku hadlayo oo adugu bal yataqaabaxaani fi lqowli wey, oo yatahataraani macnaa yataqaawalaani wa yataqaabaxaani fi lqowl, macnaa hadallo xun isdhaafsanaya, isweydaarsanayo. Waxaa lafdigu bal alhitru ah oo dee maleeyo waa ishtiqaaqiisa, waa waxa baadilka iyo hadalka aan qiima lahayn ee liitee radiya ayaa hitri lagu magacaaba. Haddaba waxa weeye waa laba shaydaan oo dee waxa weeye hadallada xunxun een fiicnayn ama wax qiimoy leeyihin aanay jirin isdhaafsanayo oo isweydaarsanaya ayay yihiin. Wayatakaadabaan isna beeninayo, dee midkoodba ka kale ama kadib ha u nisbeeyo ama wax dee aan isaga ku sugnayn ha kuba ceebeeye, bal adigu isbeeninayo waxyaalahan ay isdhaafsanayaan ee isku caayaan. Xadaثna cmr bnu marzuqi qaala akhbarana cimraan can qataadata can Yaziid bni Cabdillaahi bni Shakhiir can Ciyaad bni Ximaarin qaala qultu ya rasuula allahi. Bal Camr bni Marzuq sheekha Bukhaari marar horeba waan soo marnay. Cimraankan maanta Qataade ka warinaya taabicigan shahiirka waa nin Cimraan ibnu Dawaar la yidhaaho, Cimraan ibnu Dawaar Alqataan, waa nin reer Basra ah oo kolley aimaka ama qolooyin bacda ahlicilmi ay daciifiyaan, Ibnu Xibbaan iyo Cijrina ay kutubtoodan hiqaadka ay ku soo arooriyeen iyagoo tawsiiqinaya. Xaafidna uu kaba cabiro nin saduuqaynayo, cadaala way u sugnaatay, awqaadda qaarkeed waham waa ka dhaca. Bal ra'yi alkhawaarijna waa noocii takfiirka iyo waxyaalahaasna waa nin looba nisbeeye, laakiin maaha dee wax lagu dabdiyey maahae, waa adigu bal waa waxyaalo lagu sheegay uun oo Cimraan ibnu markaa Dawaar baa la yidhaa. Ama Yaziid ibnu Cabdillahi ibnu Shakhiir abi waa saxaabi, isaguna waa taabici aada u qiimo badnaa oo taabiciintii kaba mid ahaa. Ciyaad ibnu Ximaarna waa saxaabiga asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, shalayna casharka inooguba sugnaa. Wuxuu yihi Ciyaad qaala qultu waxaan idhi yaa rasuul allahi, rasuulkii Ilaahayow, alrajulu bal waxaad kaba warantaa nin yasubunii, tee nin baaba dee icaayaya oo dee aniga icaayaya. Koley laftii baa soo socda in haddii dee uu shaksi iba caayo oo aan dee isagii u jawaabo, wax dembi ma iga imanaya cayda iyo jawaabtaas laftii uu leeyaho? Waa laftiga dambe ka yar dheerkan ayaa inoo soo socda haddii aan la yidhaaho. Ee bal shaksi icaayay oo aniga icaayay, markaa jawaab aan dee caydii anaan caayiyeen dee jawaab ahaan u caayiyey maxay tahay? Bal taa kaba waran. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi almustabaani labada caytamaya ee iscaayaya waxa weeye shaydaanaani laba shaydaan weeye. Kolley shayday u yihiinna waa ta aan soo sheegnayoo dee ficilkoodani horta sibaabulmuslimi fusuuqun baaba rasuulka Ilaahay yidhi oo waa faasiqnimo, waa wax daacadii iyo dariiqii toosnaa lagaga baxayo, waa macsiyo. Taasna waa wixii shaydaan uba qurxinaya uu kuba xambaariyey, isaguna doonayay ee uu isagu laba imanayo. Saas bay ku yihiin laba shaydaano. Yatahaataraani ay yataqaabaxaani fi lqowl, hadalla xunxun isdhaafsanaya, isweydaarsanaya, kalaamkaa radii'a ee dee saqad min alqowl waa kalaamkaa radii'a. Wayatakaadabaani isbeeninaya iyagu oo dee mid kastaba ka kale wacaaya.
Waxaanu ku sheegayo waa ku beeninaya ama kan kale uu kuba sifaynayo. Haddaba waa laba shaydaan, macnaa waa ficil xun oo radiya, iska ilaali weeye, ficil xun oo dani ah ee ka dhowrsa un weeye. Waayo imaka laftigiisa dambe ayay taasi ama waxyaalahaasi nooguba imanayaan ooba kan. Xadaثna Axmedu qaala xadaثna abi qaala xadathanii Ibrahimu can Xajaaj bni Xajaaji can Qataadata can Yaziid bni Cabdillaahi can Ciyaad bni Ximaarin. Qataade iyo inta ka dambaysa sanadku waa xadiidkii horeynu kaba soo baxnay, isaga waxa weeyaan sanadkiisii weeye, waa xadiidkii hore un duruqdiisii iyo riwaayaadkiisii mid kaba mid ah. Ama inta hore bal Axmedkan sheekha Bukhaariya, Axmed ibnu Xafs ibni Cabdillaahi bni Rashid baa la yidhaah, macnaha abihii Xafs ibn waxaa la yidhaahba abihii Xafs ibnu Cabdillaahi bni Rashid, waayo aabihina uu inoogu sugan yahay sanadka. Waa nin reer Naysaabuur oo kolley dadkii dambe ee atbaacu taabiciinta la kulmay, weliba kuwoodii dhexe kuwii waaweynaa maahae ka mida weeye. Aabihiina magaaladii Naysaabuur la odhan jiray ee dee Khuraasaan magaalooyinkooda kuwa ugu ahamsan kaba mid ahayd waa aabihii Xafs ibnu Cabdillaahi bni Rashid ayaabu qaadi ka ahaayo, isagu waa atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey. Kolley marka la eego sheekhan Bukhaarina, Nasaa-i iyo matalan Dahabi iyo way tawsiiqiyaan oo dee hiqa ahaan, khaasatan Nasaa-i riwaaye ahaan, dee Dahabina waa tawsiiqiya, wax jarxi oo imankaan kuba sheegaynaa ma jirtee kaaba weeye. Aabihiina qaadi baabuu kaba ahaa Naysaabuur, magaalada la odhanayo Khuraasaan, bilaaddii ballaadhnayd ee la odhanaysay magaalooyinkooda kuwii ugu waaweynaa kaba mida, imikana waa Eraan dhinaceeda bari bay kuba taalaay. Haddaba taa weeye labadan isdhalay. Waxaa ka dambeeya nin Xajaaj ibnu Xajaaj laba yidhaaho oo isaga kan ka dambeeya, oo ninkan iyaga meye Ibraahim baa ka dambeeyaan u jeedaa, waa Ibraahim ibnu Dahmaan baa la yidhaha, nin hiqa weeyaan oo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka mid ah. Sheekhiisan Xajaaj ibnu Xajaaj Albahili oo isaguna hiqo reer Basriina, kolley aad bay isugu dhow yihiin oo dee waa atbaacu taabiciintii un ficlan siqaara taabiciin hala mucaasaroodo oo dadka dee hagaag saxaabada qaar ha soo gaadhay lamuu kulmino, isna waa atbaacu taabiciintii un. Labadan sheekhe waa Ibraahim ibnu Dahmaan oo hiqa ah si aan nidhi, iyo sheekhiisan Xajaaj ibnu Xajaaj Albahiliyu Albasriyu oo isaguna hiqa isaguna ah, atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaana kaba mida, siqaaru taabiciinna soo gaar la mucaasarooday. Bal waa afarta horeen hore aynan u soo arag. Wuxuu yidhi markaa in Ciyaad ibnu Ximaar qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: in Allaha Ilaahay awxaa waa waxyooday ilaya aniga wuxuu ii soo waxyooday an tawaadacuu. Waa tan wixii loo soo waxyooday, tan bay tawaaduca, iska ilaaliya kibirka iyo isla weynida oo tawaaduca, taas buu Ilaahay ii soo waxyooday. Xataa laa yabqiya, waa tawaaduci dee markaa heerku gaadhsan yahay, xataa laa yabqiya si aanu ugu xadgudbin oonu ugu gardaroon axadun axadna calaa axadin axad kale korkii, walaa yafqara aanu u faanin axadun axadna calaa axadin axad korkii aanu ugu faanin. Oo Ilaahay wuxuu amray soo waxyooday oo rasuulka Ilaahay u soo waxyooday, dee inay sunnihiisan aan hayno, axaadiistiisan aan haynaana waxyigii unbay kaba mid tahay. Ilaahay baa yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Markaa sunnihiisu yaan laba aqriin oo wata dee waxyi si qur'aanka loo aqriyayo yaanay noqonin, oo qiraa'adanu mujaradkaa lagu cibaadaysanaye waa qeyb waxyigii kaba mid ah. Haddaba tanna taasba weeyaanoo waa laysoo waxyooday buu idhi, Ilaahay baa iisoo waxyooday. Wuxuu u waxyoodayna waa amar laysfarayo, mu'miniintii la amrayo inay tawaaducaan, inay iska ilaaliyaan kibirkii iyo isa sarraysiintii iyo isla weynidii oo ay tawaaducaan. Markaa tawaaducii dee dhabta ahna maxaa kaba imanaya? Ruux kastaaba inaanu ruuxii kale muslimkaa ku tacadiyin oonu ku gardaroon, waayo ruuxu markaan dee kibir qalbigiisa kuba sugan yahay, isleeyay kan waad ka mudantood kaba fadilan tahay, ayaa baqi iyo dulmigan iyo waxaasi imanaya. Aan laysuba faaninoo baqyiguna kole wuxuu noqonayaa dulmigii iyo tacadigii laysku tacadiyayey, istidaaladii qowl ama ficil buu noqonayaa.
Fakriguna iyadoon ruuxii kale aanu waxyeelinba, aanu si kale ugu xadgudbin, fadiilada uu leeyuu isagu sheeganayo, ama cilmi ha noqoto, ama miise maal haba noqoto, ama jaah ha noqoto, ama reerbe, markuu ruuxii uba faanuu yidhaah anaa saase uu kuba faano, meeshii waxa taala kii kaleu xaqiraya, yaraysanaya, hoos u dhigaya, oo waxan ayuu kuba faanayaa. Taasna waa nooc dee ma aha tawaaducii kaba dheer weeye. Ruuxu markaa isagii isu muuqdee uu leeyahay anaa sana iyo anaa kana iyo anaa waxan ah, waa kibir, isa sarraysiin. Markaa faankii dadkii kale loo faanayeyna waa iyadu leeyahay anaa kaa fiican oo kaa mudan, oo isagiina uu ku xaqirayo. Waa dee taxqiirka dad la xaqiraana kolley waaba rasuulka Ilaahay suu yidhi shar waxa shaksiga uguba filan haddaanu shar kalaba laba iman an yaxqira akhaahu lmuslim. Ne fakrigu taasunbaa macnihiisu yahay, waa isagii oo uu leeyahay waad iga hooseysaa, ama uu iska hooseysinayo, waxyaala uguba faanayo. Haddaba si aan labadaa midna u dhicin, bakyigii istidaaladii ahayd ama qowl ha noqoto ama ficil, fakri iyo ruuxu isagoo dee wuxuu ismooday uu dadkii kale uguba faanaya, ilaanay taasi dhicinba dee tawaaduco ujeeddadu waxyaalaha kaba taga, waxaas oo dhami tawaaduca way ka dheeryihiin labada xaalaba. Tawaaducina wuxuu noqonayaa xaqiiqoobayaa si hagaag ruuxii loogaba helayaa markaanay umuurahani kaba dhicin. Taasaa Ilaahay soo waxyooday. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta, bal waxaad kaba warantaa, low anna rajula nin hadday dhacdo sabanii inuu i caayo fii mala'in jamaaco dhexdeed ugu caayo, hum iyagu anqasu nuqsaansan oo dee ka martaba yar minii aniga, waa dad igaba hooseeyuu leeyahay, iga nuqsaansan, iga martaba iyo qadar yar dhexdood buu igu caayey. Faradadtu calayhi, ana aan jawaaboon dee caydiisii aan ugaba jawaaboon kuba radiyo, hal calaya korkayga ma yahay fii dalika junaaxun, ay fii rad caydan ana aan caayay, jawaabta aan dee caydiisii kaba jawaabay wax dembi oo iiga imanayaa ma jiraan? Meeshii markaa hore dee ruuxaasaa tacaddi laba yimi oo waa dembi baa isagii uu lahaa, ee waa kan la qaybsaday isna uu jawaabo, dee kolley jawaabtiina maxay noqon, intii un kuma ekaanaya, waaba kaba badinaya. Haddaba qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: almustabaani shaydaanaani yatahaataraani wayatakaadabaani. Markaa waa iska daayo, dembi waa kaaga imanaya, walow aynu soo maray almustabaani maa qaala facala albaadi'i xataa yactadiya almadluumu. Dee kolley ruuxu inuu intii la yidhi uun ku yidhaaho ama uu intaasun ku gaabsada aad bay u yaraanaysaaye, dee cadhadan uu cadhoodiyo anafadan iyo intisaarkan uu doonayay inuu ruuxan dee waxa weeyaan ka aarsada uu doonayo intiqaamkan baa wuxuu ku xambaarayaa ziyaada oo kolley aanay arrintu intii un kuba koobnaanayn. Haddii hadalkiisii hore qadaf iyo wax buhtaan iyo ku jiray, kana tii iskama dhowrayo, waxaa la arkaa qadafkii iyo wixii iyobuu laba imanaya. Hadalkiisii hadday ku jirtay sabi uu aslaaftii iyo dadkaa caayay, inay iyada intisaar ahaan iyo intiqaam ahaan taasi uma banaano baan nidhi, tiiba iyadana uu kuba dhacayaayo. Kolley xaaladu inuu intii uun loo fasaxay ee intisaarka ahayd eenay ku sugnayn qadaf iyo hafaryo kale iyo waxyaalo kale ku sugnayn uu ku gaabsadaa way yaraanaysaa, naadir bay noqonaysaa. Haddaba bal markaa dee janaaxi markaa waa imanaya, ismigii waa imanayaayo, waa laba shaydaan oo yatahataraani wayatakaadabaani. Bal xadiidka dee fariddaa laysku faray laynagu adkaynayo tawaaducii ayaa inooguba sugan. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo kuba dhaaranayo wuxuu inoo sheegay ruuxu hadduu tawaaduco Ilaahay daraaddi u tawaaducaya, maaha inuu ruux jahle ama magacle ama saasoo dee arrintiisan daraaddeed ugu tawaaducayo uun, taasi iyada sharcan wax madmuumay noqon, ee waa tawaaducu Ilaahay daraaddii ruuxu u tawaaducayay, Ilaahay cizi iyo sharaf buu ugu sii siyaadiyaaba weeye. Dee waana wax laynagu adkaynayo o layna faro, bal taas wey. Dee arrintan kale baababku inoogu socdeen ee ahayd sajrintan la iska sajrinayo sabigii iyo caydi iyo caytankii, xataa hadday jawaab noqoto la iskaba daynayana oo taa la isfarayana, axaadiisan ama xadiidka waa inooguba sugan tahay. Qaala Ciyaadun, Ciyaad baa wuxuu yidhi, kale waa xadiidkii hore uun dee waa dariiqiisii hore laguba wariyey oo sanadkii hore kale laguba wariyey, waanay la socotuun riwaayaadka qaarkoodna xadiidkaa hore, waayo Muslim oo kale In Allaha waxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabqiya axadu calaa axadi walaa yafqara axadu calaa axad. Waa wuxuu wariyey, waa intan inaan kale ziyaadadaa isagii ma warino, waa xadiid keliya uun. Bal intana iyadna waa xadiid kale oo Ciyaad ibnu Ximaar lagaba wariyo, sanadkii horea lagu warinaya. Wuxuu uhi Ciyaad: wa kuntu waxaan ahaa xarban lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, macnaa rasuulka Ilaahay cadow baan u ahaayo, maan islaamin weli buu uga jeedaa. Rasuulka Ilaahay xarban baan u ahaa, macnaa dee waa daa xarbin, waayo dagaal mid u saaxiib oo kale. Haddii rasuulka Ilaahay iyo gaaladii dagaal baa kaba dhexeeyey, cadaawa ka dhexaysay, bal taasba weeye. Oo saasaana ujeeddadu waa intii aanan soo islaamin bay arrintan aan laba imi, marka ayaanu la dagaalamin boonu toosu laba dagaalaminbe. Kuntu xarban lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal taasi waa sida imika ii taalla ama kitaabkeenan dhacday. Qolooyin wariyey xadiiskan ayaa barhkood halkan waxaa dhacday wa kuntu xirmiyan lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Xirmiyan kale waa nisbo malaa dee sideedii iyo wejkeedii aanay ku imanoo marka xaramka wax loo nisbeeyo dee waxay noqotaa dee xaramiyun iyo sida dee wax kale, laakiin tani waa bal cibaaro iyadana timi oo waxaa jirtayna qabla alislaam si ay yeeli jireen ama qabla alislaam arrintoodu ay ahayd dadka aan iyagu u dhalan Maka ama Quraysh baan ahaynee debad kaba imanaye soo xajaye, khaasatanna ku adadkaa waxaan dee ay ictiqaadsanaayeen kuba adadkaa, dee Carab baana ama Quraysh baana dadka malaa taas iyaga xumsina waa lagu magacaabaya, waa kuwii mitidkaa diintoodii kuba dheganaa. Marka waxyaalo ay la yimaadeenoo ay dee waxa weeyaan waxaas un dee kufrigoodii iyo jaahiliyadii un kaba mida jirtoy kaba mid tahay dadka aan iyaga ka mid ahayn ama dadka ay dhaleen aan ahayn ee debad ka yimaade ee beytkii dawaafaya, inay dee haddii aanay dhar iyagu leeyihiin ku dawaafin, qaawani bay ku dawaafi jireen rag iyo dumarba. Haddii cid dadkan xaramka ka mida ay wax siisana dharkii bay kuba dawaafi jireen. Markaasaa waxaa dhacaysay dadka iyagu debad kaba imanaya, khaasatan ama ashraaftooda iyo madaxdooda oo kale, oo dee qaawanidii iyo waxyaalahaasna iskaba diidayay. Inta badan dad reer Makoo gaar ah oo ay asxaab ahaayeen oy dharkooda ku dawaafaan markaas ayaa jirtay, oo ay iyaga markaasay ka cabiri jireen cibaaradana dee hebel waa xirmiyun lifulan weeye, macnaha waa xaramkii oo loo nisbeeye, laakiin waa suxbada gaarka uu markuu yimaado dharkiisun ku dawaafayo, dhici karta inuu cuntadiisa un cuno hadduu kuba yimaado, bal taas baa jirtay oo kale. Halkan qolooyinka dee waa ta aan leenahay kutubta qaarna wuu dhacay. Kolley qolooyinkan qariibkuna xadiidka markay soo dhiganayaan halkaasay ku soo arooriyaan, oo sida Ibnu Asiir oo kale oo ay Ciyaad kaba soo naqliyaan ama Ibnu Ximaar inuu xirmiyan lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam u ahaa. Taasna macnuu ay tahay bal waqtiyadii hore dee qabla alislaamba markaa uu yimaado Maka oo kale, rasuulkii Ilaahay dee macrifo saasaa kaba dhaxayso, dharkiisa uu qaadan jiray uu kuba dawaafi jiray, laga yaabaa cuntadiisana uu cuni jiro, taas bay haydoo. Markaa xarban macno ka duwan bay noqon inay suxba ka dhaxaysay isaga iyo ulfa ay kaba dhaxaysay. Markuu Maka yimaadana dharkiisa uu ku dawaafi jiro o adeegsan jiray xaggii dawaafkii ayuu macnuu noqonaya. Waana sida dee Ibnu Asiir iyo ay halkan kuba fasireen, waayo Ciyaad ibnu Ximaar markay dhigayaan ayuu kaana xirmiyan lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, cibaaradaasaa timi. Iyada markaa haddaan taan idhaahno dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay waa walow aanu islaamin arrintaa hore iyo macrifadaa hore ka dhexayso, taas baa keentay inuu rasuulka Ilaahay hadiye u keeno, waana hijradii dabadeed. Bal markaa waa markaan macnaha kale eegno weeye. Wa kuntu xarban ama de lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, fahdaytu waxaan u soo hadiyeeyey ilayhi isaga naaqatan hal qabla an uslima, intii aanan islaamin ayaan hadiye u keeno, hal baan u soo hadiyeeyey. Falam yaqbalhaa, rasuulka Ilaahay muu aqbalin hadiyadii, igamuu aqbalin, taas weeye oo igamuu aqbalin. Waxaana ay tahayba dee kolley waa kan rasuulka Ilaahay baa sheegayo, waqaala wuxuu yihi: inii anigu akrahu waxaan nacayaa zabda almushrikiina, dadka mushrikiinta cadiyadooda iyo waxsiintooda iyo hibadooda ayaan nacayaa, taas buu yidhi. Bal lafti xadiisna wuxuu kuba yimiba inii nuhiitu can zabdi lmushrikiina, aniga waa lay diiday, waa layga nahiyey dadka mushrikiinta rifdigooda ama cadiyadooda iyo waxa ay bixinayaan iyo taas oo kale.
Waayo dee hadiyadani kolley waxay keenaysaa ruuxan jeclaanshay keentaa ruuxii oo ruuxan wuxuu soo hadiyeeyey qalbigiisii, ama hadduu xataa caloolxumo u hayay, hadigu ama hadiyadu way suulisaayo. Dee xadiis baaba kuba yimi hadiyadu inay tudhibu waxara sadr, xiqdiga caloosha ay kaxaysoy suuliso. Xadiid kalena wuxuu kuba yimi tahaadu ama tahaadow taxaabu, tahaadow taxaabu wey, wax isu hadiyeeya waydun isjeclaan, waa wax la isku jeclaado. Markaa ruuxii wax loo soo hadiyeeyey dee kan u soo hadiyeeyey, cala alaqal xataa hadduu markii hore aan xidhiidhku fiicnayn, xidhiidhku waa fiicnaanaya, sux baa meeshii imanaysa, qalbigiisu inuu ishaa imanaya, jacayl baaba imanaya. Dee gaalkiina inuu taas qalbigiiba u iisho la jeclaado, iyada taasna wix dee sharciya maaha, wax banaanna ma noqonayso. Haddaba markaa waa umuurahaas si aanay meelkaa qalbiga ee ruuxan muhdigaa dee waxa weeyaan loo soo hadiyeynaya waxaan sababta u noqonayaba iyo xidhiidhkaasi si aanay uba dhicin wixii keenayey dee jeclaansho iyagii laba jeclaado, qalbiga xaggoodii uba iisho, bal taaba weyn. Rasuulka Ilaahay dad uu ka aqbalayna way jireen oo dee ama Ukaydiru Duuma oo kale intaanu islaamin Dawmat Aljandal iyo Muqawqas markuu soo diray Maariye iyo taasoo kale iyo bal iyagu kolley dad ahlu kitaabana way ahaayeen, in isaguna kolley mujaazaad waa laba yimi, bal rasuulka Ilaahay dee waa u dirayba mala Najaashi, laakiin intii islaamayd hadiye uu diray way jirtay. Qolooyinkan Ukaydirna wax waa kaga abaalmariyey oo waana dad bal matalan madaxna ahaa, gees kalena hadiyadoodan uu aqbalo malaa soo dhoweynayo Islaam inuu iyagii kuba soo dhoweeye, taaliif ugaba jeeday. Kana dunaa mushrikiintii Carbeed oo iyagu kaba dunaayo dee iyagii kaba duwan ayayba ahaayeene. Bal adigu calaa kulli xaalin kulli maslaxadaa la eegi iyo waxay maslaxadu taho, taas baa xukun kuba noqonayaaye. Rasuulku waa ku celiyey ninkan hadiyadiisii, waa dee sanna waa yidhiba oo isaga san buu uguba jawaabay. Falam yaqbalha waqaala inii akrahu zabda almushrikiina. Maxalu shaahidkuna kolley waa dee almusabani shaydaanani yatahataraani, waa xadiidku baabkii u baabaysnaa taas bay hayd. Ee umuurahan kale xadiidkun bay la socdeen, saxaabigan keliyana waa laga wada warinaya. Baabun sibaabu sibaabilmaama sibaabulmuslimi ruuxa, baabun hada baabun sibaabulmuslimi ruuxa muslimkaa caydiisa la caayaa fusuuqun faasiqnimo weeye. Bal kolley walow sibaab saaba masderkeedii uu yahay oo ay cayta noqonaysa ama wax labada dhinac kaba imanaya, halkan bal imaka asalkii un baan kuba xambaaraynaayo waa caydii ruuxa muslimkaa la caayayey. Eeg, waa caydii la caayay, bimacnaa sabu lmuslimi fusuuqun waa faasiqnimo. Xadiidka laftigiisii weeye, waana kan xadiidku. Xadaثna Ibrahim bnu Musa qaala akhbaranii Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'idata can Zakariya can Abi Isxaaqa can Moxamed bni Sacd bni Maliki can abihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka kolley dadna waa dad aynu soo aragnay, dee kuwana waa laga yaabaa imika inay cusub yihiin. Bal horta ninkan Zakariya inankiisan Yaxya ibnu Zakariya oo dee nin hiqo oo mutqina oo taasica ama atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey marar horeynu soo maray. Zakariya ibnu Abi Zaa'idana waa nin isna rijaasha kutubta lixda aba kaba mid ah oo magaciisa waa ninka aabihii uun, waa Zakariya ibnu Abi Zaa'ida. Abu Zaa'idaha Khaalidna magaciisa way kuba sheegeenna waa kunye, Hubayrana waaba laba yidhi, waa nin reer Hamdaan aha, waa reer adigu Yeman degi jiray oo badnaayo rasuulka Ilaahay waqtigiisiina aakhirkii waqtigii Cali yimi uu usoo diray Yeman wada islaamay oo dee reer Hamdaan macnaa Alhamdaaniy Alwaadiciy, waa nin reer Kuufaan. Bal horta waa siqa isagu. Samaaciisan iyo maqalkiisa uu Abu Isxaaq Asabiici wax ka maqlay ayaa culimmadu waxay idhahaan waa markii dambe, waa adigu Abu Isxaaq waqtiyadii weynaaday, aad buu u weynaaday, xifdigiisuna dee nin caalim uu ahaa, raggii marka la eego waqtigiisii aad iyo aad axaadiista looga warinayeyna wuu ahaa. Niman dhowra ama lixoo yidhaahaan dabaqadoodaas waa asaaniiduba badankoodu intay ku wareegto, macnaa waa waxa u badan ee asaaniiddu ay bal matalan kuba wareegtay axaadiistii oo lixa ayuu kaba mid aha Abu Isxaaq Asabiici Camr bnu Cabdillaahi, horeynu usoo maray. Laakiin markii dambe uu weynaaday ayaa xifdigiisu xumaadu isbedelay.
Marka dadkii waqtiyadaa dambe laba kulmay dee xadiiskoodu ma noqonayo xadiis xoogle ma noqonayo. Haddaba waxay idhaahaanba Zakariya bn Abi Saa'idana samaaciisa Abu Isxaaq wax kama maqlay, waa markii dambe ayuu ahaayo. Markaa taasi waxay ka dhigan tahay dee dariiqiisan xadiidku waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, laakiin dee dariiqiisan Zakariya can Abi Isxaaq kumay warine, waa xadiis inoo sugan asalkiisiye. Laakiin waxaan leeyahay un Zakariya bnu Abi Zaa'ida markuu Abu Isxaaq ka warinayo riwaayadiisaasi ama waxay noqonaysaa ma aha dee waa samaac la daciifiyay noqonaysaa, sababto waa waqtiyadii dambe Abu Isxaaq xifdigiisu xumaaday, taasba weeyaan oo samaaciisu waa samaac aada u dambeeyey. Saa daraaddeed markay jaanibkaa noqoto riwaayadiisu xujo ma noqonayso. Zakariya Abu Isxaaq kaba warinaya, xadiiskuna waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, laakiin waxa weeyaan dee dariiqan kumay warin. Bal waa intay jirta tadliisna way ku sheegaane, laakiin tadliiskiisu aad buu u kooban yahay oo malaa Shacbi iyo markuu wax ka warinayo ayaa la yidhaha tadliis baa iyaduna xaggaa dariiqiisa jira hadduu Shacbi wax ka warinayo. Bal hadduu Shacbi wax ka warinayona meeshii waxaa noqonaysaa riwaayadiisi in laga joogsado haddaanu caddayn samaac. Hadduu Abu Isxaaq kaba warinayona Abu Isxaaq dadkii marka dambe la kulmay weeye, oo xadiidkiisu can dariiqi Abi Isxaaq xujo ma noqonayo. Shacbina xaggiisa tadliis baa uu ka dhacaaba la yidhaha. Bal waa ninkan baan leenahay, waana nin markaa isagu kamida un atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, walow sigaara taabiciin la mucaasaro, dee qolo uu qolada lixaad ka dhiga xaafidna ka mid yahay. Maxamed ibn Sacd ibn Malikna waa saxaabigii jaliilkaa Sacd ibn Abi Waqaas baa dhalay, waa nin hiqoo taabiciya oo dee kolley malaa sideetanadii dabadeed Xajaaj baa dilay oo Ciraaq baa lagu dilay. Markii horena reer Madiine u ahay, markii dambe halkaa degaya. Waa nin hiqa weeyaan, oo aabihiina waa Sacd ibnu Malikani, waa Sacd ibn Abi Waqaas weeye. Kolley malaa nin aada u gaabanna uu ahaayo, laqab mooyi dee se dilu shaydaan bay waxa weya ama shaydaan harkii ayay laqabkiisa kaba dhigi jireen ama lagu naaneysi jiray. Bal adigu waxa weya waa nin hiqaan leenahay oo waqtigaa dambe la dilay. Wuxuu yihi can abihi, waa abihi Sacd ibn Abi Waqaas, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: sibaabu lmuslimi, ruuxa muslimkaa caydiisa la caayo, fusuuqun, faasiqnimo weeye. Oo caydiisa ruuxa muslimkaa cayda la caaya waa faasiqnimo. Bal xadiid Cabdillahi bni Mascuud baa inoo soo socda oo ay la socoto wa qitaaluhu kufrun, baabkaana inoogu imanaysaa. Taas baan markaa labadooda ayaan isla eegi doonaa. Dee qeybta dambe xadiidka waa taan leeyahay, xadiidku waa Bukhaari iyo Muslim. Dariiqan Zakariya can Abi Isxaaq un baanu xaggaa iyaga kuba sugnayn, waa xadiidka Cabdillahi bni Mascuud ee inoo soo socdaaba waa xadiidkaa isku waafaqeen. Bal macnihiisu intaa wixii dhaafsan wax inoo dambeeya. Xadaثna Moxamed بن Sinaan qaala xadaثna Fulayx bnu Sulaymaan qaala xadaثna Hilaal bnu Caliyi can Anasin, intaba wadadaynu soo aragnay. Qaala wuxuu uhi Anas ibnu Malik: lam yakun ma ahayn rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, faaxishan daa fuxshin, mid ama af xun leh ama ficil xun leh. Fuxshi waa wixii xumaa, qowl iyo ficilba ma ahayn, horeynu taa u soo aragnay. Walaa lacaanan, mid lacnad badanna ma ahayn. Walaa sabaaban, mid cay badanna ma ahayn. Kolley lacaan iyo sabaab dee asalku siiqadu siaan ku laqbeeye waa mubaalagay keenaysa. Waxaa la anfiyayaa ma aha dee mubaalagadan ama imika lafdiga kuba sugan oo ah lacnad badan iyo cay badan oo hadhow mafhuum yeeshoy noqoto. Dee lacnadi way ka dhacaysee muu badsan jirin, cay way ka dhacaysee, laakiin waxaa loo jeedaa waa asalkii un baa loo jeedaa. Mid wax lacnada ma ahayn rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xataa in xayawaan la lacnaduu diideyba, waa tii aan lacnigana halkeedii kuba soo maray. Ma ahayna mid wax caaya oo wax ma caayi jirin rasuulka Ilaahay, oo macnaha asalkii baa loo jeedaa, waa asla lacni iyo asla sabi ayaa loo jeedaaye, maaha waxaan siiqadu keenayso in waxa la anfiyaya uu yahay oo macnaha ee asalkii waa dhici kartaa inuu kaba dhacdhace, laakiin ma badsan jirin, taa ujeedadu maaha. Mu ahayn badaa lacnin weeye, mid lacnad u saaxiiba. Walaa sabaaban walaa daa sabin, mid cay u saaxiiba oo wax caayana rasuulka Ilaahay ma ahayn salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa kan dadka u diiday, nahiyeyey, isagu waxa dee kamay dhacahaynba. Kaana waxaanu ah yaquulu mid yidhaaha cinda almactabati ama mactibati, waa canaanta agteeda, hadduu ruux dee yar qoonsado ficilkii ama wixii oo uu canaananayo, ma caayi jirin, ma lacnadi jirin, ee muxuu odhanayay? Maa lahu, waxa u sugnaaday muxuu yahay, muxuu san u yeelayaa, muxuu waxaan u samaynayaa, ma uguba hadlayaa? Maa lahu, maxaa u sugnaaday? Waa ayu shayin habata lahu, tariba ha ciidoobo, Jabiinuu dhafoorkiisu yahay. Waa kelimo dee maaha imaka weliba maqsuudkii dee habaar iyo waxyaalahaasna ugama jeedo. Waa kelimaadkii bay laba mid ahayd qaatalahu llahu oo kale iyo hakilat umuhu iyo wixii laba midkaa. Waa kelimaad carabkooda kuba iman jiro oonay macnahay keenayaan ujeedin. Dee dhafoorkiisu ciidi ha gaadho oo kale, ha dhaco afka ha u dhaco, ama dee halkaa wejiga ha u dhaco oo kale, ama kolkol ba ay barhkood macna dee ducaa ay uguba fasireen oo ah ciiddiisa ama dhabankiisa iyo wejigiisa ha ciidoobo, waa daaco uu laba yimaadiyo taasoo kale. Bal waxba taa ma odhanayne, waa kelimo uu rasuulka Ilaahay ma caayayn ruuxa, ma can lacnad ahayn, waa ruuxa da uu canaananayo, waa ruuxu wax dee adigu uu qoonsaday kaba dhacday oo dee aan toosnayn, ma caayi jirin manuu lacnadi jirin. Hadalkiisa marka uu wax canaananayo intaasuu odhan jiray: maa lahu, waxa u sugnaadee muxuu yahay, maxaa uusan u yeelaya ama uba samaynaya? Tariba jabiinuhu, dhafoorkiisu ama jabiinkiisu ha ciidoobo, cidi ha gaadhe, taasoo kale oo waa sida dee taribat yadukoo kale iyo tii unbuu laba mid yahay. Waana cibaaro aan looga jeedin habaar, laakiin kalaamkooda kuba iman jiray, hadalkoodana ay kuba xoogeyn jireen iyagoon uba jeedin waxa macnaha uu keenayo dee maqsuudkae laguma fasiro aanba. Bal intaasuu rasuulka Ilaahay odhan jiray. Macnuhuna rasuulka Ilaahay dee ma ahayn mid lacnad xaggiisa ay kaba soo fusho, waa macnaa ruuxan uu canaananayusan ku leeyahay, waa kayrkii markay dee tan oo kale dhacdo caybuu la imanaya weeyaan, oo ruuxan waxaa la arkayaa inuu la arki lahaa inuu caayo ama uu lacnado, bal ama hadduu doono, hadduu dee ama ghulaam iyo waxyaalo yahay uu uleeyo ama uu markaa garaacaba. Haddaba rasuulka Ilaahay waxaasi kamay wada dhacahayne, arrintiisu waxay idhi inuu hadalkaa iyo cibaarada weliba ladifan aan dee waxweyan wax ku tajriixoo ku sugan aanu jirin inuu laba yimaado. Xadaثna Sulaymaan بن xarb قال xadaثna Shucba can Zubaydi qaala samictu abا waa'ili can Cabdillaahi can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam. Bal sanadka malaa Zubayd ibn alxaarith ibn Cabdilkariim waa suurtagal inuu cusub yahay, inayn hore u soo mareyna waa suurtagal. Alyaamiy waa nin hiqo isaguna kolley Zakariyahaas iyo ay isla dabaqayiin oo hiqana ahaa, caabidna ahaa, waa nin aad u itqaan badan, cibaado badnaa oo dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, bal dee dadkii taabiciintii yaryaraydna ay isku waqti ahaayeen kaba mida weeye ninkan Zubayd ibn alxaarith ibn Cabdilkariim Alyaamiyu. Abu Waa'ilkan uu ka warinaya hore inuu soo maree Shaqiiq ibnu Salama la yidhah, waa taabici weyn weeye ama mukhadrama, kolley kunyadiisana kutubta waa u yimaadaa, magaciisana waa ku yimaadaa Shaqiiq ibnu Salama, waana nin inoo horeeyey. Cabdullaahiguna waa ina Mascuud. Haddaba wuxuu yihi can Cabdillaahi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: sibaabulmuslimi, ruuxa muslimka caydiisa la caayaa, fusuqu, faasiqnimo weeye. Oo ruuxii muslimkaa dee caydi waa xaaraam weeye, ma banaana, waa macsiyo. Macsiyadiina markaa maxay keenaysaa? Dee ruuxu daacadii inuu kaba baxo, faasiq ku noqdo, faasiq buu noqonaya. Waa fisqiguna waa khuruujun can idaaca weeye, daacadii Ilaah oo laga baxay weeye, waa macsiya lagu dhacay, lagu sifoobay, lagu sugan yahay. Markaa ruuxa muslimka caydiisa la caayaa faasiqnimay keenaysaa. Ruuxii caytamaye ruuxan muslimkaa caayay faasiq buu ku noqonaya, ne waa shay xaaraama ayuu laba imanaya, shareecadii xarimtay, waa macsiyo. Wa qitaaluhu, la dagaalankiisa lala dagaalamaana, kufrun, gaalnimo weeye. Oo haddii caydiisa ay fisqi keentay, dee qitaalkiisana uu ka dhalanayo dilkiisa laba dilo, ruuxdiisa ay saa ku baxdo, dhiiggiisii la daadiyo, dee waa arrin ka sii weyn caydii la caayayey, arrin ka sii weyn taas weeye. Dacnintii la dacniyayey wax ka weyn baa kaba imanaya oo dhiiggiisii oo la daadiyo iyo ruuxdiisii oo baxdaa meeshii ka iman, ama bikayri xaqin in laguba dilo. Marka taa rasuulka Ilaahay cibaaro tii hore ka adag buu kuba ka cabirayo, gaalnimay taasi keenaysaa weeye, waa gaalnimo. Marka in qitaaluhu haddii aan dee bal matalan aan saan sibaabba sabi uun aan ugu xambaarnay, een asalkii un uga soo qaadnay, wax laba dhinac ka dhigaya ka imanaya aynaan kaba dhigin, oo caytankii ruux muslima lala caytamayay, iyagoo dee waa ka shaydaan iyo tahataraad aynuu soo maro, iyadna fisqigii kama baxsanayaan labadiiba, khaasatan haddaa dee midi aanu wuxuu laba imanaya un intii intisaar ahaan loogu baneeyey aanay ahayn.
Bal haddaan sida taa kuba fasirno, qitaalu bimacnaa qatlu aan idhaahno, waa dilkiisa la dilayna waa gaalnimo. Dee hadduu ruuxani ruuxa muslimkaa dilay ama laba dagaalamaya uu banaysanayo, eeg, xalaal buu ka dhiganaya, waayo xalaal buu leeyahay. Wax dee banaynayaana shareecadii ma jiro. Wax Ilaahay xarimay oo xurmadiisana daruuro ahaan loo og yahay buu xalaal ka dhigtay, waa gaaloobayaaba, de uu ku gaaloobayaa. Taasoo istixlaalkan uu waxaan banaystay Ilaahay xarimay, xurmadiisana la og yahay daruur ahaan xaggii shareecadii loogaba og yahay, waxay keenaysaa gaalnimo uu isagu gaaloobo. Markaa wax ta'wiil oo kaleynu kulaba imanaynaa ma jirto, ee de waa kufri iyo gaalnimo. Haddaan istixlaalkaasi ahayn, dee kolley qawaaciddii islaamka ee guudsiiyo dee nusuustiisii caamka ahayd tii aan kuba ogeyn waxa weeye macsiyo ruuxu uu laba yimi isagoo macsiyo ahaan u garanayo, dee istixlaalkaasi aanay jirin, inaanu diintii kaga baxahayn. Taasi waa wax dee nusuustii badnayd ay nooguba timi, usuushii islaamkana kaba mid ah, ruuxu macsiyo uu laba yimi oon istixlaalkaasi jirin inaanu kuba kufri ahayn. Marka maxay noqonaysaaba? Dee kufri oo dee kolley marka la eego xaqiisii uu kuba lahaaye dee muslimka uu muslim ahaan kuba lahaa, lafdigan kafrina bimacnaa satri buu u yimaadaaye, inkaar iyo qarin xaqiisii la qarinayaa way jirtaa, waana dariiq gaadhsiinaya gaalnimadii. Dee macaasida caynkaasana kuwo kala duwan bay nusuusta uba timi, iyadoonay kufrigii almukhrij can ilmilla ahayn in kufri laguba idlaaqo, halkay barhkood dee cibaaradan laynooga soo naqliyey kufrun duuna kufrin. Bal marka waxa weeyaan hadduu banaysanayana waaba gaalnimo uu ku gaaloobayo, diintii kagaba baxayo. Haddii aanu banaysanahayna dee waa macsiyada aad iyo aad u weynee dariiq u noqonaysa kufri noqonaysa, wasiiladii kufri gaadhsiinaya noqonaysa. Hadduu ku adkaysta loogaba baqanayo inay khaatimadiisuba xumaato oo arrintan dee ficilkaa uu kuba jiro onu kaba soo laabmin. Bal haddaba waxa weeye sibaabkiisuna waa faasiqnimo, daacadii wax lagaga baxayo weeye, ruuxi faasiq buu ku noqonayaa, qitaalkiisiina waaba kufrigaas baa rasuulka ilah yidhi. Intuna waa zajrin aad iyo aad u adag iyo taxdiir weyn oo laysagaba digayo caydii ruux muslima la caayayey, iyo taxdiir aad u adag oo laysaga digayo layskana zajrinayo dee dagaalkii lala dagaalamayo ruux muslima, dee ama laba dilayo laftigii qitaal lala dagaalamayeyba xataa dee iyaga wixii kaba dhalanaya, taasoo dhiiggiisoo la daadiyo, taasoo dee waa xurmo aad iyo aad u weyn taas buu leeyahay. Dunuub kuwa ugu waaweynna bacda shirk ayuu kaba mid noqonaya, waciid aad u adagna qatligii bigayri xaqin ahaa waa ka suuratu nisa uguba yimi. Haddaba waa qitaalu kufrin, taas baana adigu bal macnihiisa iyo siyaalihi ay culimadu kuba fasireen ay tahay. Xadaثna Abu Macmari qaala xadaثna Cabdulwaarithi can alxusayni can Cabdillaahi bni Buraydata qaala xadaثna Yaxya bnu Yacmura ana Abalaswad addiiliya xadaثahu anahu samica Aba Darin qaala samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu. Abu Macmar Cabdillahi bnu Camrin horeynu u soo maraya, waa Abu Macmarin ilmuqcad, marar kala duwan baan soo aragnay. Bal Cabdullaahi bnu Bureyde iyo Cabdulwariskan iyo Yaxya bnu Yacmar iyo Abulaswad Idiiliyo intuna way inoo horeeyeen iyo saxaabiguba. Xusein waa suurtagal imaka inaanu horeyn inoogu horeyne, waa nin Xusein ibnu Dakwaan la yidhaaho oo hiqo ah oo dee mucalimna ahaa, almucalim iyo almuktib iyo waa dee waa ka meeshii dadka wax lagu barayey, kitaabadiibaa lagu barayey ama ruuxa bara ayay kaba cabiri jireen, se dee maktabna ay halkaa u odhan jireen waqtigaas. Ee waa bal nin hiqa ayaan leenahay oo Xusein almucalim laba idha ama Xusein ibnu Dakwaan oo hiqo saadise kaba mida ninkani. Wuxuu yihi markaas saxaabigii Abudar qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkii Ilaahay baan maqlay xaal uu ku qowlayo: laa yarmi ma ganayo rajulu nin rajula nin kale bilfusuuqi faasiqnimo. Bilfusuuq malaa dee nusqooyinka qaarkood ba adigu laa yarmi aan dee aanay dhicinbe, walaa yarmihi kumana ganayo shaksi kale bilkufri gaalnimo. Ganitaanku waa isagoo ku sheego yidhaah yaa faasiq ama hebel waa faasiq ama yaa kaafir ku yidhaah ama kaafir baa tahay ama waa kaafir ba isagoo kaba warramaya, taas bay tahay ganid, sheegid iyo sifayn. Ilaa oo ay dhacdo inuu nin nin kale uu fisqi ku sheego, ku sifeeyo, ku ganuu ku ceebeeyo, Ama gaalnimo, irtadad way laabmaysaayo, waa arrinkaa uu isagu laba yimi calayhi korkiisa isagay dib ugu soo noqonaysaa. In lam yakun haddaanu ahayn saaxibuhu ninkan dee saaxibkiisa uu ama fisqiga ku sheegayo ama kufrigu kadalika saasoo dee faasiq ama kaafir aanu ahayn. Bale mala macno saasi waa inoo horreeye waana inoo dambeeyaane. Xadiidka waxaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inoogu sheegayaa ruux hadduu ruux kale ama nin ha noqdo ama dumarba haba naag haba noqdee uu yidhaaho waa faasiq ama fisqi uu kuba sheego, faasiq baa tay buu yidhi ama fisqi buu kuba sifeeyey. Haddii ninkan waxaan lagu sifaynayaa, lagu sheegayaa, lagu ganaya uu ficlan waaqic ahaan faasiq yahay, dee ruuxii wax ku soo noqonayaa ma jirto, hadalkiisii kaga soo noqonaya, bal walow dee wixii la gudboonaa wax kaloon sheegi doona ay tahay. Haddii uu ruux kale ku yidhaah waa gaal hebella ama gaal baa tahayna, hadduu gaal yahay kan uu taa ku sifaynayay, isagii wax kuma soo noqonayaan oo kalaamkan waxba kagama soo noqonayaan. Laakiin haddaanay taasi jirin oo ruuxu aanu faasiq ahayn, ama dee dadkan isgaaleeya, dad gaaleeyo iskaba badan oo intaasba ruuxani aanu gaal ahayn, isagii bay dib ugu soo noqonaysaa, fisqigii isagu dib ugu soo noqonaya. Gaal markaa takfiirkan uu walaalkiisan muslimkaa gaalaynayana isagu dib ugu soo noqonayaa. Oo adigu bal haddii kolba arrinkii ma aha uun wax hadal la yidhi uunoo baaba'aye, haddii ciddii lagu sheegayay ay wixii shay waaqicoo xaqiiqo runa ay tahayna waa haleeli, haddii kalena kiibuu dib ugu soo noqonaya weeye. Oo ruuxii qaa'ilka ahaayee tan yidhi baa gaalnimadii dib ugu soo noqonaysa. Oo dee hadduu ictiqaadsan yahay ruuxa muslimka waxaanuu ku jiraaba inay gaalnimo tahay, waa gaaloobayaaba weeye. Kii faasiqa uu kuba yidhina isagaa dee waxan shay macsiyuu laba yimi oo uu isagiina daacadii kagaba baxee, bal isagu kuba soo noqonaya taaba weeyaan. Oo waxa weya horta arrinku taaba weeye. Ujeeddadu haddii ruuxii ficlan iyo waaqic ahaan ku sifoobay waxaan uu ku sheegayo, ruuxii kuma soo noqonayso. Laakiin haddaanu ku sifoobin, isaga ayaa ah ka waxan uu sheegaya ka ku sifaysani waa isaga weeye. Saas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xaggaan lahaa dee walow xataa hadduu ku sifaysanyana waa laga roon yahay, ruuxii faasiqba ka soo qaad inuu yahay, dee faasiqnimadii ruuxii kale muslimkaa walaalkahay inuu u naseexeeyo oo bal asturo arrintiisa oo uu naseexeeyo, la taliyo oo bal matalan xumaantan iyo waxyaalahana ugaba diido, waa xaq uu kuba leeyahay. Arrinkuna dee wax habboon maaha inuu intuu meel la taag isla taago isagoo uga jeeda tacyiir iyo ceebayn. Eeg, dignin dad uga digaya ugama jeedo, isagii umuu naseexayn, inuu waxaan ku ceebeeye ayuu u jeedaa. Arrinku markuu yahay inuu taasun kuba shuhreeyo, uu ku dhibo, unu kuba ceebeeyo, iyada taasna dee kolley ma laha taasoo dariiqaasi dariiqii maaha dee loo mari jiray waxyaalahaasoo kale oo naseexadii waa la isku leeyahay, wuxuu sheegii waa la isugu leeyahay inuu u yeedho, inuu asture. Laakiin haddii arrintiisu ay tahay bimujarad aliidaa un, kolle wax toosan taasna ma noqonayso. Bal markaa laakiin calaa kulli xaalin haddii waaqic ahaan ruuxani waxaan ku sifoobay, kelimadii isagii kuma soo laabmayso, haddii kale way ku soo laabmaysaa. Walow dee hadday iide iyo un wuxuu uga jeeday ceebayn un ay tahay, wax bannaan aanay noqonahayn. Ila irtadat calayhi lam yakun saaxibu kadalik. Bal xadiid kalena waa oo isagii ay isku mid yihiinno waaba kane. Wabisanadi can abi darin samica الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul. Oo bisanadi wuxuu u jeedaa waa bisanadi asaabiq, oo Bukhaariyu xadiidkan ka warinaya Abu Macmar, Cabdilwaris, Xusein, Cabdillahi bnu Bureyda, Yaxya, Abulaswad, intiiba way nooguba sugan yihiin oo waa sanadkii hore, saxaabigii hore, xadiid kaloo lagaba warinayo, bal kii hore dee ziyaadahaba lahaadee wax kii horena kulansaday. Oo wuxuu yihi rasuul Abu Dar annahu samica الnabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu: man iddacaa ruuxa sheegta u abtirsada ligayri abiihi, aabbihiisii dhalay cid aan ahayn, walxaal huwa yaclamu, oo aabbihii buu nasabkiisii iska gooyey, iska anfiyey, aabbihii cid aan ahayn buu abtirsanaya, walxaal huwa isagu yaclamu uu og yahay inaanu aabbihii ahayn. Waa qeyd. Haddaanu garanahayn bo dee waxa weeyaan san un baabu maqlay oo isagu taas dee kollay wixii ismiye dembiyo yimaada, shardigiisu waxa weeye ruuxan inaanay jaari ka ahayn oo cilmi meeshii uu jiro, isagoo garanaya ruuxan inaanu aabbihii ahayn Ayuu abtirsaday, aabbo kaba dhigtay, nasabkiisii macruufkaa buu iskaba anfiyo, kan kale u qaatay. Faqad kafara, kaasi waa gaaloobay oo isagii waa gaaloobay wey. Waman iddacaa, ruuxa sheegta, qowman qowm isagii u nisbo sheegta weeye, laysa huwa minhum, waaba reer aanu kaba mid ahayn buu u abtirsaday oo u sheegtay oo dee iyagii sheegtay, waa cid aanu isagii iyagii kaba mid ahayna, falyatabawa, ha yeesho, ha diyaarsado. Waa khabar, laakiin waa amar, laakiin amar baa khabar baa loogaba jeedaayo. Ruuxa caynkaasi wuxuu samaystay, wuxuu yeeshay maqcadahu, meeshii uu kaba degayay, min annaari, naar. Kaasna waa ficilkan haddaanu ka toobad keenin, waa ficil dee xaaraamu weyn oo naar uu kuba mudanayo. Waman dacaa, ruuxa ugu yeedho, rajula nin, bilkufri, gaalnimo, oo waa gaalku yidhaahaa, aw qaala yidhaahaa caduwallaahi, oo yaa caduwallaahi, cadowgii Ilaahayow ku yidhaahaa, walxaal laysa kadalika, ruuxan gaalnimada lagu sheegayo ama loogu yeedhayaana aanu arrinkiisu taa ahayn, aanu gaal ahayn, ilaa xaarat. Manaa kolley lafdigan mantan ay dee shardiyadaasi macno nafyi bay xambaarsantahay, waana usluub axaadiisa qaar ku soo noqnoqda oo markaa ilaa xaarat istifaamtan si wax macno nafyi oo dee ma jiro axad nin kale ugu yeedhaya gaalnimo ama ku odhanaya cadow Ilaahay isagoon isagu taa ku sifoobin, ilaa uu jiro xaarad way laamaysaayo kelimadii ahayd kufriga ee uu sheegayay ama waa cadow Ilaahay uu ahaa caleyhi korkiisay dib ugu soo noqonaysaa, isagay ku soo noqonaysaa. Kolley intan dambe waa intaynu soo maray. Dee had iyo goor bal kelimaadka caynkaasi ah ruux in fisqi laguba sheego ama gaalnimo laguba sheego, dee taasna wixii ka dhalanayay baaba tana haddaana wax dhaba oo ficlan waaqica oo ruuxani uu kuba sifoobay ahayn, waa taas oo waa dee bal umuuraha caynkaase bal dee cid la takfiirinaya ama la tafsiiqinaya ama waxyaalahaas oo kale dee hubsasho dheer bay leeyihiinoo sharcigu ciddii uu arrinkan kuba xukumay, hadday tahay waa fisqiga iyo hadday kufri tahay iyo asmaadan iyo tabdiic iyo wixii oo dhami, waa axkaam sharciya weeye. Sharcigu hadduu sugay unbay meeshii imanaysaaye, wax ruuxa misaajkiisi iyo hawadiisi iyo kana ay khilaafsan iyo kan kuba yimaada maahe. Iyada hadday aanay wax sharci ahaan ku dabdisan ahayn oo xaggii sharcigaina waa xukum sharciya ayuu tani noqonayaa. Fulan baa gaala, fulan baa fasiqa, fulan baa bidciya, waa xukum sharciya. Sharcigii wuxuu sugaya aanu ahayn, dee waxaa ka dhalanaya waa tan inay isagii dib ugu soo laabanto, taasba weeye. Xagga kalena intifaa dee nasabkii macruufka ruuxu iskaba anfiyayo oo kolley axaadiisii baabkaa ku soo aroortayna way tacaduday inay dee tani kufriba keenaysana, xataa imaka halkan axaadiid kala duwan baa kuba timi. Bal kufriga dee ha lagu fasiray istixlaalkii hadduu banaysanayo waxaan isagoo og, ama kufrigii dee kufru nicma ha laguma fasira kufrun duuna kuba furin, sida dee taa horeba aynu soo marnay. Ee dee waa xaaramnimadka adagay kuba sugan ruuxaas iddicaha iyo abtirsiintaas iyo nasabkiisu iskaba anfiyo isagoo gabaranayo cid kale uu abtirsado, ama waxaan qowm uu sheegto aanu kaba mid ahayn. Waxay culimadu raaciyaan waxaanu lahayn oo kale hadduu sheegto manzilo, maqaam, xaalo, waxyaalo, dee waa ina waa kadib iyo fakrigii horena waa ku sugan yahay, kadibna waa ku sugan yahay inay dee waciidkani uu laazimayo. Bal waa umuurahan waa umuuro shareecadii ay xarimtay, laynaga digay, laynooga digayo. Dee waxa kaba dhalanayaana waxaa waaweyn uu yahay kufri xaddii gaadhiba kara ee waa umuurahani markay khaasatan istixlaal iyo waxaasi ay jiraan. Xadaثna Cmaru qaala xadaثna abi qaala xadaثna Acmashu. Cumarku waa Cumar ibn Xafs ibn Khiyaas, aabihina waa Xafs ibn Khiyaas, isagoo saa ay isugu xigaana waa ti aan kitaabka meelo hore ay nooguba horeeyeen. Xadaثna Acmashu qaala xadaثna Cadiy bnu Haabiti qaala samictu Sulaymaana bna Suradin rajula, waa nin ayuu ahaa min asxaabi الnabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi asxaabtiisii kamida. Sulaymaan ibnu Surad waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Qaala wuxuu ninkaasi kolley dee Xusein ibnu Cali dabadii ayaa la dilay, waa ciidan la baxay Atawaabuun la baxay, intii la dilay dabadeed ayuu kaba mid ahaayo. Dee malaa ujeeday uun nusra ay u nusreeyeen Xusein, waa intii la dilay dabadeed. Bal dee waa rag badan oo reer Kuufa iyo jaanibkaas ahaa Oo isagu kaba mid ahaayo dadkii marka horena Xusein u yeedhay ahaa ee yidhi noo kaalay oo kale, isagii dee inay uu iska joogay oo Makiya buu iskaba joogaye uba yeedhay oo dee walow in badan loogaba digay, laakiin taa uu kuba kadsoomay oo ka dhigay inay dee dhammaantoodba isaga ay raacsan yihiin. Ayaa markii dambe uu soo gaadhayna nin kastaaba gurigiisii kama soo bixine, cid u nusraysaba waa waayey. Dee waana la ogyahay nin soo baxay oo ciidan yaroo aan dad saasi ehelkiisuna ay laba socdeen oo waa dadkii hadhay. Markaasoo markii dambe iscanaanteen oy dee magacana laba baxeen oo yidhaaheen taas baan laba imana oo ciidan markii dambe hadduu waqtiyada dambe markaa dagaal dhacay ayaa saxaabigan lagu dilay. Markaas Sulaymaan ibnu Surad qaala wuxuu yidhi: istaba waxaa caytamay rajulaani laba nin cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay agtiisa ayay ku caytamay. Macnaa nin baa ninkii kala caayo, kana malaa waa u jawaabay. Faqadiba waa cadhooday, axaduhumaa midkood baa cadhooday. Fashtadda waxaa adkaaday gadabu cadhadiisii oo aad buu u cadhooday. Xata intafaka ilaa uu buuxsamay uu afuufmay weeyaan oo uu isbedelayna wejhu, oo wejigiisii aad moodeysay inuu dee intii hore kaba weynaaday, xididadiisii baa soo baxay oo xididadiisii ayaa cadhadii daraaddeed waa xawlmariidadiiyo kuwii ayaa dee buuxsamay oo muuqday si aanay markii hore uba muuqan. Watagayara wejigiisna waa bedelmo. Intifaaqu kolley wuxuu ka imanayaa waa curuuqdii cadhadan daraaddeed soo muuqatay oo soo baxday oo intay buuxsantay afuufantay bal soo Daahir noqotay, wejigiisna waa isbedelay cadho daraaddeed. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu yidhi: inii anigu la aclamu waxaan ogahay kelimatan kelimo, low qaalahaa hadduu yidhaaho uu yidhaaho ninkani ladahaba uu ka tegayo canhu xaggiisa aladii kii yajidu uu helaya. Oo rasuulki ilaahay baa yidhi waxaan garanayaa kelimo. Kelimadu dee lafdigan mufradkaa kelimo waa la yidhaah, kalaam dhan oo ah kelimaadna waa lagu idlaaqaa kelimo. Kelimadii halkan inooguma sugnay, laakiin xadiidkaba duruqdiisa kale Bukhaari uu ku wariyey meel buusan kuba wariyey, iyo Muslim oo kale isaguna xadiidka markuu wariyey kelimadu waa inoogu sugnaydo, waa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waa afar kelimaba ama waa shan kelimaba. Ee dee kelimo waxaa loogu idlaaqa way dhacdaa, taasoo se Ibnu Malik lahaa wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am. Kelimaba dee la sheega iyadoo loola jeedo kalaam loola jeedo, sida kelimatu tawxiid ba laa ilaha illa allah waa kelimaat. Bal markaa taasba weeyaan oo maaha erey keliya, lafdi keliya maahe, waa kelimaadkaas, waa isticaadadii. Kelimaan garanaya hadduu yidhaaho ladahaba canhu uu ka tegayo aladii yajidu uu hela waxaan uu helayo, waana isticaadadii. Xadiidkana duruqdiisa kale inoola socotayba. Faindalaqa ilayhi xaggiisii waxa u kacay arajulu nin, bal Mucaad ibnu Jabal baabuu malaa xadiidkii dee kuba yimi riwaayo Abi Daauud iyo xaggiisii ayaa u tegey. Malaha rasuulka ilaahay hadalkiisana waa ninkaa cadhaysan oo ma maqlahayn. Faakhbarahu wuxuu ugu waramay biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay qowlkiisii, waa kelimadan uu sheego uu yihi hadduu kelimadaa yidhaaho waa ka tegayaa waxan. Wa qaala waxaanu yidhi isagoo amraya isagii yayna xadiidkiibuu kaba qaatee, tacawad billahi min ashaydaani arajiim, war shaydaanka iska naar, ilaahay ka magan gal shaydaanka rajiimka. Qaala ninkii baa wuxuu yidhi: aturaa bi ma waxaad ii malaynaysaa ba'san dhib, ma waxaad aniga iigu aragtaa ama inaan dee nin waalan ahay ama wax dhib oo aniga iguma sugan? Amajnuunun ana, ma ku waalan baan ahay? Idhab, iska soco, iska tag buu ku yihi. Waa ninkii waa cadhadii ka qaalib noqotay, waa midi jiray. Waxaaba dhici kartay leeyihiin horta dee cadhadii way kaba qaalib noqotay oo cadhadii baa ka saartayba ruuxii u naseexaynayay inuu aqbalo ama rasuulka ilaahay inuu aqbalo taas ka hor joogsatay, bal inuu hadalkan yidhaaho taas baa kuba xambaartay. Waxaa suurtagal dadkii ajraafta jufaadii acraabtay inuu yahay, waa suurtagal. Xaafid ibnu Xajar baa yidhah waxaa laga yaabaa ruuxani inuu dee wuxuu laa'iq uba yahay ninkaa rasuulka ilaahay hadalkii taa jawaabtiisu ay noqotay inuu munaafiqba ahaa mataa, waayo ninka magaciisa laynooma soo naqlin. Haddii uu cala alaqal nin toosan oo saxaabadiya yahay, ee waxay ku xambaarantun cadhadii ka qaalib noqotay ayaa wuxuu ku hadlayaba ismuu ogeyn, ictidaalkiis iyo toosnidii buu kaba baxay, markaasuu hadalkan yidhi, taas buu yidhi. Oo aniga ma waxaad ii arkaysaa wax dhiboo aniga igu sugan miyaad arkaysaa? Ma wax waalan baad u qaato? Malaa wuxuu u qaatayba ruuxa shaydaanka iska naaraa ruux waalanun inuu yahay, Oo dee taas buu u qaato, dee tudha majnuun ana. Markaasu weliba hadalkan raaciyey, idhab, iska soco yidhi. Bal markaa iyadayn horta xadiidkii baabkii aynu soo haynay ee ahaa sibaabulmuslim baan kuba soo jirnay in fusuuqun, dee halkana shaydaan la iska naariya waxyaalaha inooguma suganaya, lakiin maxaa jirta xadiidku dee waxaa tanka ay kaba dhalatay caylays caaye ayay kaba dhalatay oo kolley munaasabada baabka u leeyahay taasba weeye. Xadiidka tan kama faa'iidaysanna waxa weeyaan un ruuxu markuu cadhoodo shaydaanku isagaa waxaan kicinayo oo ruuxa doonayay inuu weliba maaha cadho uu cadhooday une uu ama hadal la yimaado kolley ama ficilba kuba dhaqaaqo, waa wixii isagu u qurxinayeyba, waa shaydaankii xaggiisay kaba imanaysaa. Shaydaankii oo la iska naaraa wuxuu keenayaa cadhadii oo ruuxa kaba tagto, oo macnaha waxa weye ruuxu markuu cadhoodo waxyaalihii la faraya waxaa kaba mida shaydaankii inu iskaba naaro, isticaadadan laba yimaado. Hadduu taa la yimaado cadhadii way ka tegeysaa, saa rasuulka ilaahayna yidhi, waayo ne shaydaan baa waxaan u qurxinayey ku xambaarayey bal dee xadiis bay taasi kuba timi. Waxyaalahana waa dee wax shaydaan xaggii ah kaba imanaya, waxaana uga jeedaa fasaadka weyne kaba dhalanaya. Rasuulka ilaahayna ninkii yidhi ii dardaaran, uu ku yidhi laa taqdab, waa fasaadka weyne kaba dhalanayo, dee hadal gaalnimo inuu ku hadlo aga dhalanaysa. Sida imaka hadalkan weynba waa hadal weyn oo dee uu kuba hadlay ninkii gaalnimuu kuba hadli karaa. Waxa weeyaan dalaaqu haweenaydiisii fura taas imanaysa, inuu xoolihiisii dee sida dadka qaarkood markay cadhoodaan iyo wax burburiyaan iyo wax jajabiyaan, bal inuu ruuxii ku dhaqaaqo oo uu gacan saaro ama uu dilo, waxyaalahaasoo dhan baa kaba dhalanayo, waa fasaadka weyne kaba ratimayo. Haddaba waxa weeyaan shaydaanka oo la iska naara wax suulinaya. Waxaa kaloo rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh axaadiistiisa inooguma soo aroortay oo cilaajka qadabka, ruuxu hadduu cadhoodo oo uu taagan yahay inuu fadhiisto, cadhadii way fudaydinaysaa. Gees kalena waxay ruuxu markuu taagan yahay uu cadhoodo, cidna uu cadhooday, dee waxaaba uu markaa qarka u saaran yahay ama diyaar u yahay inuu dhaqaaqo ruuxii wax kuba dhufto, laakiin hadduu fadhiisto wuxuu ka yar dheeraanaya dee waxyaalihii ahaaba matalan uu halista u ahaa ama uuba dhawaaye ah dhaqaaq iyo wax samayn kale waa ka fogaanaya. Marka fadhiisi uu fadhiistay waa waxyaalo cadhadii rasuulka ilaahay baana taa ina faray, ruuxu hadduu taagan yahay inuu fadhiisto, haddii uu xataa fadhiyo inuu jiifsado, calaqal janibka ficil kale uu kusii kacana way fogeyneysaa tani. Waxaa la arkaa taas. Waxaa kaloo iyadna xadiidkuba yimi ruuxu inuu weysaysto, waayo waxan wax shaydaan iyo xaggii iyo naartii kaba yimi, weysadana kolley taa way baktinaysaa inuu weysaysto oo kale, iyadna cilaajka qadabkay kaba mid tahay, isticaadadii oo lala yimaada cilaajka qadabkay kaba mid tahay. Ruuxu markuu cadhoodo, bal waa waxyaalihii cadhadan kaxaynayey suulinayey bay umuurahaasi kaba mid yihiin. Ama junu ana idhab. Xadaثna khalaad بن yaxya قال xadaثna sufyaan عan yaziid bni abi ziyaadi عan cmr bni salimata عan Cabdillaahi qaala anahu qaal. Bal waa xadiidkii inoogu dambeeyey kolley me waxbaa yar dambeeya. Bal waxa weeyaan Yaziid ibn Abi Ziyaad kolley waa nin taabiciinta raggii ugu dambeysay kaba mida, waayo Anasiya uu la kulmay. Waa nin adigu malaa markii dambe uu weynaaday, intuu weynaaday ayaa walow nin iska caalima uu ahaa, cadaala ay u sugnaatay, sadri uu sugnaado, sidqi iyo runna laguba sheegay, laakiin markii dambe uu weynaaday xifdigiisi xumaaday baa waxa loo sheegaba ama loo laqina la yidhaha xadiidka adaa wariye, waa laga yaabaa inuu iskaba qaato uu talqiinta aqbali jiray. Waxaa jirtay Muslim imaamkana radia allahu tacaala canhu kitaabkiisa saxiixa muqadimada uu leeyahay, markuu ruwaadda sheegayey ee uu sheegay ruwaadda dee sare ee rufacada ahayd ee mutqiniinta ahayd ee xufaadda ahayd xadiidkooda inuu warinayo, ayuu sheegay markuu raggaa xadiiskoodii wariyo dad iyaga marka la eego xagga cilmiga dalabkiisii iyo sidqi iyo cadaalo la wadaagsaday, laakiin xifdigoodaasoo kale aan lahayn, inuu dee mutaabac ahaan iyo shawaahid ahaan u dhaadhici doono wax ka warin doono muu badsane. Raggii uu magacaabay waxaa kaba mid ahaa Yaziidkan weeye, Cada ibnu Saa'ib iyo Yaziid ibnu Abi Yaziid iyo bal markaa waxaan leenahay Muslim oo kale, Bukhaari waa kan aan aragnaynu halkan wax kaga wariyey, kitaabkiisa saxiixana tacliiqaad buu kaba wariyey, laakiin xadiid sanadkiisu dhan yahay kagama warin kitaabka saxiixa. Muslimna waxyaale waa wariyey, laakiin waa wax dad kaloo wariyey un uu raacsan yahay ee wax keligii uu ka wariyo xujaystay ma jirto. Ninku sidiisa xujo uma aha, waa nin markaa dambena dacfigaasi uu kuba yimi.
Anasna dadki axaadiis badan kama warina, laakiin wax laba kulmay oo Anasna laba kulmay. Gees kalena waa nin adigu xaggan tashayucna ay kuba sheegaan, bal waxaan leenahay tashayucu marka ninku carabkiis uu runsheeg yahay ee uu nin markaa runi ay usugnaatay, cadaala ay usugnaatay, haddaanu raafido iyo gulaadii ahayne arrintu ay tahay un Cali horreysiintii uu Cusmaan kaba horreysiiyo ama tafdiilkiisa ay tahay, sida kalena ruuxay cadaala u sugnaatay uu yahay, ee ruwaadda aad bay reer Kuufaba uguba badantao xadiiskoodii lagama tegayo. Markaas taasna kuma noqonayso xadiiskii wax lagu celeeyo hadday arrinku taa yahay oo uu saadiqa lahja yahay oo cadaala ay u sugnaatay, aanu raafido iyo qulaada ahayne uu yahay un arrinkaas reer Kuufaba uba badnaa. Bal culimada islaamka in badan oo kamidii kolkol ay Cali inay horreysiiyeen oo Cusmaan kaba horreysiiyeen arrintu ay tahay ama tafdiilka Cali ee barhkood dee intaa wax ka badan ay kulaba imanayeen, iyada markaa taasi cillo ma noqonayse. Laakiin sidiisa kalean leenahay dacfi markaa dambe iyo tagayurkaa kuba yimi, xifdigiisoon fiicnayn, umuurahaas ayaa dacfigiisu yahay. Kitaabkeennana dee meele waa ku sugan yahay, kitaab kale tacliiqun buu ku leeyahay saxiixa Muslimna muqadimadaabuu kuba sheegay, waa waxyaalaha kolkol shawaahida iyo uu kagaba wariyo. Camr ibnu Salimahan ka dambeeya waa nin reer Hamdana ama reer Kindo, isna reer Kuufo siqo, adigu taabiciintii dhexe kaba mida. Bukhaari un baabana kitaabkeennan kagaba wariyey. Bukhaarina adabkii un baan u jeedaa, meel kale maaha, kitaabkeennan unbuu ku suganya, lakin waa nin hiqaa. Ninkan isaga wax ka warinaya laba mid ma aha, waa nin hiqaa. Kitaabkeenana asarkan unbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Manaa kitaabka wax kale kuma lahon asarkan ahayn, waa asare in Bukhaari mooyaan fi ladab mooye cid kaleo wax ka warisay oo raggan usuusha alihiina maba jirto. Lakiin arrin baa jirto, aniga waxay taalla Camr ibni Salama, saasaa ii xarakaysan, idinka intiina badan kitaabkiinu xarako ma laha. Waxaanan aqriyay Salima maalin dhexdiina, waxaan soo sheegay in Camr ibnu Salima la yidhaaho oo suxbadiisa la isku khilaafsan yahay oo reer Jarmi ahaa, iyo Cabdillahi ibnu Salima nin la yidhaahay, iyo qabiilada reer Bani Salima, saddexaas baa Salima jira. Nin Cabdulkhaaliq la yidhaaho Muslim xadiid keliya ku leh oo ashribo ah oo laba sheekoo ka wariyey, waa Yaziid ibnu Haarun iyo Ismaaciil ibnu Culaya, midna yidhi aabihii Salama, midna Salima, waa la isku khilaafsan yahy. Labada sheekhe wax ka wariyey baa midkoodba saa yidhi, ninkaas baa isna soo raaco, dee iyada iskhilaaf jira, ma Salima mise waa Salama. Inta kale waxaan idhi ma jirto oo Salamun baa la odhanaya. In tiradii aan tirinayana ninkani kuma jiro, waa nin imika soo baxay weeye. Marka la eega Alfiyada Suudi oo kalena labadaa kalun bay dhigtaan. Ciraaqina isagu Camr ibnu Salim Aljarmi ayuun baabu dhigtaa, lakiin Bukhaari ba waxay dhacday kan iyo kaa inuu isku daro, mid keliya kaba dhigo, wala culimadu aanay kuba waafaqin, oo laba nin bay kala yihiin, oo midna waa nin reer Bani Jarmiya, ninkan aan haynaana waa reer Hamdan ama waa reer Kindoole bay kala yihiinba. Bal marka waxaan leeyahay arrinkaa kutubtii musalaxa iyo kuba sugan iyo kutubtaas Alfiyadana Ciraaqi isagu Camr ibnu Salima iyo qabiiladun buu dhigtaa, iyo Cabdulkhaaliq, Cabdillaahiba ma soo dhigto. Waaba arrin dee imaka soo korodhay oo u yar baahan markaa malaa tatabuc kutubtii mukhtalifka iyo mukhtalifka wax ka duwani maba jira. Haddii kale ninkani wuu inoogu biiraya qoladaa Salima la odhanaye. Bal calaa kuli xaalin horta imaka waxaan leenahay waa Camr ibnu Salimaan odhanaya, walow dee daabidkaygii hore uu ka baxsan yahayba, mana aha sida Bukhaari yidhi inuu ninkaa horeen sheegaynay reer Jarmi ee suxbadiisa ay isku khilaafsan yihiin waktigii rasuulka ilaahina imaamkii qowmkiisa isagoo yar inuu yahay ma ahayn. Can Cabdillahi wa Cabdillahi bni Mascuud qaala: maa min muslimeyni, ma jiraan laba nin oo muslima oo waa laba kastoo muslim, ilaa oy jiraan baynahumaa dhexdooda waxaaday min Allahi ilaahay xaggii caza wajala sitrun astur. Macna de waa walaalnimadan kaba dhaxayse, mid kastaaba xurmo uu leeyahay, damkiisa hadday tahay, maalkiisa hadday tahay, iyo cirdigiisa, imanka caydii baan kuba jirnay, cirdigiisa hadday tahay, iyo inaanu wax ka sheegin, inaanu caayin, inuu waa dee xaaraan buu kaba yahay cirdigiisa iyo wixii kuba tacalluqsan. Haddaba sitrigaasaa jira, waa waxaa Ilaahay dhowray, asturay, inaga xarimay ee ruux kastaaba uu leeyahay, ruuxa kale isaga satrigaasa uba dhexeeya, waa jaanibka xurmadaasi. Faida qaala, hadduu yidhaha axaduhumaa midkood lisaaxibihi ka kale kelimata hujrin, waa kelimad xun. Hujrigu waa alqabiix min alkalaam weeye, waa hadal xun uu kuba yidhaaho. Faqad kharaqa, ninkaasi waa dilaaciyey sitrallahi, sitrigii Ilaahay, dee xurmadiibuu ku tacadiyey, sitrigii Ilaahay wuu dilaaciyey. Waidaa qaala axadumaa lilaakhari, midkood ka kale hadduu ku yidhaaho anta kaafirun, gaal baatay uu ku yidhaaho, faqad kafara axadumaa, midkood baa gaaloobaya. Intan iyada walow ay mawquuf inoo tahay, waa intii aan axaadiisii hore ku soo maray, inta dambe oo dee axaadiis kala duwan bay inoogu sugan tahay.
Laakiin inta kale waa kalaam, laakiin Ibnu Mascuud ku taaganoo haddii dee uu kelimo xun ku yidhaaho, caayo ka soo qaad, ceebeeyo, sitrigii ayuu dilaaciyey, xurmadiibuu ku tacadiyey, waa mid. Haddii midkoodka kale gaal ku yidhaahna, dee labada midun baa kolley arrintu ay hadalku dhulka uma dhacayo, ee ama kii lagu yidhi baa gaal ah hadduu ficlan gaal ahaa, haddii kalena kanay dib ugu soo noqonaysaa, wixii ka dhalanayo dhami kanuu kuba soo noqonaya. Taasna waa tii axaadiisa kale ay nooguma timi wey. Baabu man lam yuwaajih waa adigu laba xadiis inooga. Wallah subxana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna.